Marka waxaa iga yaabisay, Sultaan, oo sawir nin Wabar la yidhaahdo oo uu la taagan yahay Odawaa. Odawaa waa ninkii Aadan Yabaal ka soo cararay oo Muqdisho magana 200 kilomitr waxay u jirto, oo Moqokori ka soo cararay, oo Xamar hareeraheeda 25 kilomitr afarta dhinac aan uga bixi karin, ayaa wuxuu isla soo sawiray Wabar nin la yidhaahdo Boorame baan eegay distancega ay isu jiraan Xamar waa 1600 kilomitr. Diraysna waa xidhan yahay. Waxaad ifahansiisaa maangalnimada Aadan Yabaal lagaga soo cararaya ee ciidan lagu geynayo Boorame Wabar lagula shirayo macnaheedu waxay tahay caadiyan. Really, waxaan rabaa inaan fahmo si u fekeraan dadka.
Si kaleba haddii Alla ka dhigayo, dee waa nimankaa noloshoodii oo dhan ku fashilmadoo waxbay naguma gaadhsiin karaan, laakiin dadka inay been u sheegaan oo halkaa miidiyaha ka kala gareemayaan Somaliland intaasay awoodaan. Marka waxaan rabaa inaan dooxo foolxumada arrintaasi ay leedahay iyo taaldarrada ku jirta taliska Xamar. Marka duuba haddii la yidhaahdo, Cabdiraxmaanow, horta qoraal koobanna maanta waan ka qoray arrintaas. Ninka la yidhaahdo Odawaah wuxuu ka soo jeedaa caadiyan gobol la yidhaahdo Shabeellaha Dhexe oo waagii hore ka tirsanaa gobolka Banaadir ka tirsanaa, oo magaalada Muqdisho hadda maaragtaanay haddii Alla ka dhigayo la yidhaahdo magacaas ay u yaqaanaan Banaadirkaas. Sidoo kale beesha uu ka soo jeeday Abgaal waxay wax ka degan yihiin gobolka la yidhaahdo Galguduud oo gobollada dhexe ee Soomaaliya ku yaalla. 99% ama 90% in ka badan dadkiisu waxay hoos joogaan kooxaha cadowga ah ee manaxayaasha aan cidnaba u turin ee argixisada ee Al-Shabaab. Waxaan hadda ka hor dhegaystay nin oday ahoo markii dambe dhiman doona oo aan filaya in magaciisu ahaa Cibaad, oo ka mid ahaa odayaal ka dhiidhiyey dagaalada iyo dhibaatada iyo foolxumada ay kooxaha argixisadu ku hayaan. Iyo hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inaanu Al-Shabaab ka hor nimaadno. Markii hore waanu ogolayne, waxaa nagu kalifay, waxay nagu yidhaahdeen carruurtiinana soo sadaqeeya. Waa kuwii culimmada timaweynta la yidhaahdaa Somaliland markaynu joogna ama qaadiriyadu way noo yimaadaan oo haddii Alla ka dhigayo waa culimmada, haddii Alla ka dhigayo waa laga ducaystaa. Reerka markay usoo hoydaan habeenkiina si wacan baa loo sooraa. Subaxii markay sii tegayaanna, carruurnimadeydii waxaan xasuustaa iyadoo neefka ariga ugu quruxda badan leh iyo ninkii qaalin siinaya iyo lagu sii sagootiyo oo ila diintii bay dadka barayaan, sidaasaa loo maamuusi jiray. Marka waxay nagu khasbeen buu yidhi in hablihii yaryaraa kuwii aan qaarin gaarin inayna yidhahdaan ninkan amiirkaa soo siiya, oo xilliyada qaar aan Soomaaliba ahayn, wiilashiina inayna yidhaahdaan waanu qarxinaynaa oo waanu u sadaqaynaynaa haddii Alla ka dhigayo hawshan aanu wadnay halganka islaamiga ugu yeerayaan. Taasaanu ka dagaalanay. Wax noocaasoo kalea, xayaato noocaasoo kalea bay ku nool yihiin 90% in ka badani dadka ninkaasi uu ka soo jeedaa. Isaga qudhiisa mar taariikhdiisa laga warramayey, deegaanadaasuu ka yimi, gobolkaa Shabeellaha Dhexuu ka yimi. Waxaa cajiiba Galgaduud xataa deegaanada ay degan yihiin oo nimankan haddii Alla ka dhigayo Abgaalku degaan oo Xasan Sheekh Maxamuud weliba jifadiisu deganta Wacayslaha iyo waa deegaanada keliya ee ama laga gobolka Galgaduud ilaa iyo hadda ay gacanta ku hayaan nimanka argixisada ah. Waxa soo hadhay magaalada Jowhar iyabaa ka mid ah oo 90-ka tobankaa soo hadhay. Ciidamada Burundiisku markii ay ka baxeen aagaggii ay joogeen oo mushaharaadkii iyo lacagahoodii iyo kharashaadkoodii laysla waayey, waxaad xasuusataan in ay kooxaha argixisadu si yaro sahlan isaga soo galeen oo Aadan Yabaal iyo adiga hadda ka sheeg u rabaayay inuu ka cararay, because raggii ragga ka ahaaye xiniyaha u ahaaye ragga u ahaaye uu ku dhuumanayay oo gadaashooda ku jiray. Maaragtaanay waxaa jira sida caadiga ah haweenku ninka ragga ah ayaa Ilaahay ugu talagalay inay ama dhabarkiisa cadowga ka galaan ama laabtiisa galaan. Ninku ninkuma dhunto. Waa arrin ninnimada iyo gobonnimada jiritaanka ninka ragga ah ka hor imaanaysa inuu ninku nin kale ku dhunto. Marka Odowaa waa ninkaas wiilkaa Burundiiska ah ku hoos jiray weeye. Maalintuu tegeyna Cararay ee Xamar lug ku galay oo haddana maganta u ah wiilasha ka socda ee dowladaha kale ay ka mid yihiin Uganda iyo Turkiga iyo kuwa hadda Xamar jooga. Marka runtii Suldaan Wabar oo sulaadiinta Somaliland ka mida, nin reer Awdala ah, nin haddii Alla ka dhigayo Gadabiirsiyo, Makaahilo, Jibriil Yoonisa, oo dhulkiisa iyo degaanada uu ka soo jeedo Geeska Afrika oo dhan, geyga Soomaalida laysla qirsan yahay in ay ka mid tahay meelaha ugu wanaagsan allada Soomaalida, amni ahaan, aqoon ahaan, nolol ahaan. Dee waxay ahayd in Wabar isaga caawiyo oo Wabar u sheego, yidhaahdo: "War sidaan kuu caawinaa, sidani gobonnimo maahee, noloshii ceeb baad ku tahay soomaalinimadii." Waxa kaloo dhanna dee waa ogtihiin, maxaa burcadbadeed. Hadda maalin dhowta waxaan arkayay gabadh haweeney, qof wuu ii sheegi karaa meeshay u dhalatay, waxaan u malanaya inay Norway ahayd, haweeney u tagtay samafal aadaminimo oo la socotay haddii Alla ka dhigay hay'adahan dadka caawiya, oo intay afduubeen u xidhan ilaa iyo hadda ayaan ku arkay warbaahinta iminka shalay iyo daraadiyo, oo siday u duleeyeen qof dumara. Marka saasay ugu maaragtay ugu tumanayaan xaquuqdii insaanka. Waxa la waxay xiidinayaan male gabadh iyo nin waayeela iyo nin culumaa iyo nin ehludiina iyo suxufi iyo mid caafimaad arrimo caalam, xataa dhakhaatiirta maaragtay aan xuduudaha lahayn, wax alla waxay xiirinayaan ma jiro. Marka Wabar waxay ahayd suldaanku isagay ahayd inuu kuwan inuu u gurmadaabay ahayd, iyagii baa ku gurmad baanu kuu fidinayna. Marka su-aashaynu weydiin lahayn waxay tahay, Odowaadow, sideed ugu gurmanaysaa Suldaan Wabar oo sidan hadda aan ka warramaya ee Soomaaliya oo dhani isla marag furtay dadkiisu u nool yahay, sharaftii iyo gobonimadii shalay muuqatay aynu arkaynay, aynu daawanaynay, dadkiisu u nool yihiin, iyadoo aynu ognahay inaadan 2 kilomitir oo ka mida dhulka aad degantaan hadda ka warramaya inaadan gobonnimo ugu dhex socon karin, inaan sidan hadda sheegayay nin aad gadaashiisa ku jirto oo Burundi iyo hadda tusaale ahaan hubka iyo saanada military iyo dareyska uu xidhan yahay macakabaha ajnabi baa bixiyey, mushaharka ciidamada yar oo xukumaha ajnabi baa bixinaya, shuruucda iyo waxoogaaga nidaamka ay dastuurka ku tilmaamayaan waad ogtihiin oo markii horena Etoobiya u qortay, markii dambena waxa u ablaableeyey UN-ka iyo ururada dowladaha caalamiga ee haddii Alla ka dhigaya siyaasadda Soomaaliya faraha kula jira. Marka waa qof magan uga ah ama kooxdani siday u dhan tahayba, keligii maahe, Xamar iyo Xamar dee jooga, magan bay uga yihiin wixii nin ragii isagu lahaan jiray oo dhan ba cid kale magan uga yihiin. Marka waa ayaan darre aad iyo aad u weyn. Waxaan sidoo kale arkay ninka la yidhaha Cabdiraxmaanow, ninka la yidhaahdo Fiqi oo maalmo dhexdaasa ku tirtirsiiyey.
Haddaan islahaa weydiiya, kusii daba dar Fiqi oo leh qalinka dhigoo qoriga qaata Awdalay, oo shalay lahaa qoriyaan Xamar la qaadanin, iyo arrinka muhiimka ah ee Suldaan waxaad kusii dartaa intaasaan ku gebagabeynaya, waabuu iga dhacay waqtigii. Axmed waade raalli ahaada, ma cid ma soo qaban karo. Waxaad kusii ugu dambaysiisaa markii ugaasku shalay Gorayo Cawl yimi, ciidamadii Etoobiya xaggeeda ka socday, Soomaaliba ha ahaadaan, laakiin dee dareyska Etoobiya xidhnoo, dee ciidamo Etoobiyana oo gawaadhi madmadow watabaa xadka soo istaagay. Dhinaca kalena ciidankii Somaliland ee militarigii iyo booliskii oo gawaadhi cadcad wata xadka kamay soo gudbin. Gade iyo dee Hiiraan iyo dhulkana waad ka warhaysaa. Arrintaasna kusii gebagabeye marka ugu dambaysa say u kala duwan
Waa absolutely, labada qodob baynu ku gabagabaynaynaa muddo kooban gudaheed. Fiqi wuxuu ku tirtirsiiyey Awdal, wuxuu yidhi: "Xilligaa qoriga qaadan lahaydeen baa la joogaa, dagaalama." Gabay baa waxaa ku jiray: "Bal maruun dagaalamo, inta soo dhimanba weydaane." Wuxuu "War dagaalama" buu yidhi, isagoo aan sheegin cidda ay la dagaalamayaan iyo sababta ay u dagaalamayaan, iyadoo arrintaasi mar kale ka hor imaanaysa soomaalinimada iyo huuhaada ay ka hadlaanoo dee waynu ognahay oo Awdal hadda haddii dagaal ka dhaco cid kale kuma dagaalamayso. Waxa ku dagaalamaya uun waa dad Soomaali ah, waa dadka Ilaahay ku abuuray wey cidda uu leeyahay dagaalamaya. Cid kale oo cadow oo hadda dusha uga timid la dagaalamayaan ma jirto. Laakiin runtii waxaa cajaa'iba oo weliba haddii Alla ka dhigay taaldarri iyo muujinaysa nacasnimo iyo faham darro. Shalay waxaan arkay isagoo u hanjabayay ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxahaas haddii Alla ka dhigayo magaalada Muqdisho ee kasoo horjeeda siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo le qori halkan lagama ridi karo, lama dagaalami karo, juuq lama dhihi karo, oo haddii Alla ka dhigayo ee ka digaya in Xamar khalkhalgelin iyo amnigeeda iyo magaciisigeeda la waxyeeleeyo. Halku shalay uun ugu baaqayey ama maalin ka hor uun ugu baaqayey, saa la socotaanba, inay dadka reer Awdal dagaalamaan. Marka taasina waxay muujinaysaa ninka la yidhahda Cabdiraxmaan, waxba ku fogaan mayne, in maaragtaanay iyagoo dharkii dhigtay bay rabaan inay horteenna maraan, laakiin waxay doonayaan inay noo sheegaan inay dhar qabaan, laakiin way qaawan yihiin. Waxaan ula socdaa munaafiqadoodu waa mid aan caga badan ku taagnayn oo cid waliba ay arki karto. Arrintan kale ee ciidamada, waxaa jira koox aan la yaabay oo lagu yidhi Maxamed Siyaad Barre ayaa weli beri loo tiri Soomaaliya helay, 21 sannadood ay u suurowday in uu taladii Soomaaliya ku rufto, oo Geda iyo meelahaas ka soo jeeda, gobollada dhexe ee Soomaaliya qeybo ka mid ah, oo arrinta Somaliland aad ugu khafiifay oo imanka Soomaalinimo iyo huhaa ka hadla, laakiin aan si kale ku lahayn wasan iyo miisaan ay bulshada Soomaaliyeed ku dhex joogaan. Sida keliya ku dhex joogi karaan dadka Soomaalida ama fagaaro Soomaalidu isugu tima ku iman karaan waa inay wax guud ka hadlaan oo ay hadba gobol iyo degaano kale iyo bulsho kale oo Soomaaliya isku qaadaan. Iyaga haddaad tiri xaggaad arlada Soomaalida ka joogtaa, ninkan la yidhaahdo Awxirsi baa inoo sheegay oo waa kii idin hoos galay maalin ay dhalinyarada Somaliland meesha ku qabteen. Haddaan nala joogi lahaydeen lama gumaysteen. Haddaan wuxuu xataa afkiisa ka qiray inuu Gado uga cararay niman Etoobiyaan ah. Hadda ka hor waxaan xasuustaa ninka ugu miisaanka weyn deegaankaas, ragga hadda imika odayaasha ayaa nool oo Korney Barre Hiiraale la yidhaahdo, oo Doolow wiil Etoobiyaan oo dhalinyaraha ku yidhi oo dhowr iyo 30 jiri magaalada 24 saacadood gudahood uga baxay oo kaga baxay oo ka calacalaya miidiyaha. Dadka noocaasa ayaa 24-ka saacadood waxay ku khafiifeen imanka Awdaloo kale ayay xoog uga hadlaa, oo because waxa weeyaan dee arrintooduna meeshay daaran tahay waa taa hore oo waa nimankii hore looga adkaaday, maaragtaanay intay Soomaalidii isu soo socsocotay ee lagaba yaabay inay wax wada qabsan kari lahayd kala irdeeyeen. Markii dambena haddii Alla ka dhigayo dee iska dhex waayey, meel alla meel ay u kacaan garan waayey. Xamar ninkii lahaabaa ku soo haray, xaggan iyo Garowe iyo dadkii lahaabaa jooga. Iyaguna haddii Alla ka dhigayo in lacago badan kuma taagnayn. Ninka la yidhaha in Xaaji Masalle ayaa ciidanka Etoobiya dalbaday 1996-dii. Markaa imika waxay taxpayers u yihiin dowladda Etoobiya within Soomaaliya, Soomaaliya gudaheeda. Xaggan markaa farqiga u dhexeeya Awdasha ay had iyo jeer ka hadlaan ama Somaliland ay weerarka ku yihiin, xilliyada qaarna ay inoogu tuumbaraacaan oo yidhaahdaan berdhaxaas Etoobiya qabsanaysa kanaa jira, wax noocaasa ka hadlaayeen. Shalay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ugaaska iyagaa kasoo soceeyey, kasoo kaxeeyey oo kasoo gelbiyey xuduudda Etoobiya gudaheedaa lagu wareejiyey, laakiin dowladda Etoobiya xuduudda soomay dhaafay. Waynu mahadinaynaa, waxaynu bogaadinaynaa arrintaas. Waxaynu leenahay dowladda Etoobiya waa dowlad aynu saaxiib nahay, aynu deris nahay. Iskaashigaas iyo wada shaqayntaas inaga dhexaysa runtii in lasii xoojiyo ayaynu aad iyo aad u bogaadinayna, wax wanaagsan u aragnaa. Sidoo kale haddii Alla ka dhigayo, haddaynu nahay shacbigii Somaliland, waxaynu ku faanaynaa in Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal madax bannaanidiisa iyo gobonnimadiisa iyo sharaftiisa si buuxda ay gacantiisa ugu wada jirto, waanay suurtagal ahayn sida hadda iminkaad sheegaysay Hiiraan, meesha la yidhaha gobolka Hiiraan, Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Hoose inay ciidamada Kenya iyo Etoobiya iyo markay doonaan iska yimaadaan oo iyagii haddii Alla ka dhigayo magan loogu noqdo. Ugaasiyaynu arkayna, waa xaqiiqa inaynu aragnay ugaasyada beesha Mareexaano intaasoo jeeroo kala duwan siinaya jaayisad ciidamo Etoobiyaan. Maxay ku abaalmarinayaan? Inay ciidan u yihiin bay ku abaalmarinayaan. Waxaasaa halkan imika xalay baan arkay qaar ay u furan tahay Soomaalinimo ka hadlay. Soomaalinimada maxaad kusoo kordhinaysa? Soomaalinimadaad sheegayso ceeb baad ku tahay, naanays baad ku tahay Soomaalinimada, naanays ceebta Soomaalida, isirka Soomaalida iyo magaciisigan iyo dadka luqadan ku hadla aad usoo jiidayso ayaa 99% ka badan waxaad Soomaali ku biirin karta. Koob shaaha ma cadaysa, adigiibaa barkumataala asalmadoorshaad.